الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Alle waxa uu noo sheegayaa bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur'aanka lasoo dejiyey, Qur'aankaasoo ah hanuun dadko dhan hanuun u ah, Qur'aankaasoo ah caddayn dadko dhanna caddayn u ah, xaqoo caddeeya, Qur'aankaasoo ah mid kala saara xaqii baadilka. Alle wuxuu leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii arka bisha Ramadaan ha soomo. Waa loo sheegay, asaa arkay, inti kale waa indhoole, waa loo sheegaa ma oge ma arki karo. Qofkii u xaadira ha soomo. Qofka xanuunsan mis musaafirka ah, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan mis musaafirka ah ha afuro, kadib tiraduu afuray tiro la eg ha soomo maalmo kale oo markii Ramadaanka laga baxa ah. Alle wuxuu idinla rabaa fudayd. Alle ma idinla doonayo culays inuu idin saaro, culays Alle ma idin ogola. Alle wuxuu idinla rabaa haddana inaad kaamil yeeshaan tirada 30-ka mise 29-ka inaad kaamil ka dhigtaan. Maalmihii aad furteen haddaad soontaan aad qadaysaan, cadadka waad kamisheen waay. Iyo haddana Alle wuxuu idinla doonayaa inaad weynaysaan Alle wuxuu idin hanuuniyey, aad ku weynaysaan, oo maxay tahay? Cibaadada, soonka, salaada uu idinku hanuuniyey. Hanuunintaas daraaddeed oo Alle u weynaysaan. Waxaad xaqiiqa ahaan aad mudan tihiin inaad shukridaanoo Alle shukrigiisa aad gudutaan. Ramadaanka waa bil naftu laga adkaado, shayaadiintana la xirxiro. See looga adkaanayaa? Wax allaal wixii rabtay ayaa laga reebayaa. Aadamiga waxaa la amray naftiis inuu ka adkaado ayaa la amray. Ayib, naftu waxay rabtay shahawaad ay rabtaa. Shahawada ugu darani waa cunto iyo cabitaan. Cuntadii iyo cabitaankii ayaa laga reeba oo layidhi ha ka joogto maalintii, wayna oggolaatay. Meesha waxaa lagaa tusayaa nafta inay awood yar tahayoo waxaad ka reebto aad ka reebi karto, wixii ay aad rabtana aad u fasixi karto, maadaama waxay u dhiman lahayd laga reebay oggolaatay, awooddeeda lagu tusayaa. Ramadaanka waa Ramadaanka acmaasha saalixaadka oo Alla fududeeyey uuna aqbala. Haddana acmaasha saalixaadka ah maalmahaas Ramadaanka Allaa fududeeyey wuuna aqbalaa. Ramadaanka shahrigiisa, bishiisa waa in lagu farxaa markii la gaaro. Ilaa hadda waxaa naga xiga hal maalin oo kale mise wax saas. Waa in lagu farxaa. Markii ay dhalatana la ducaystaa, la dhahaa: "Allow noo makani, naga aqbal soonkiisa." Salafu saali wuxuu ahaan jiray Ramadaanka markuu soo dhowaado waxay dhihi jireen: "Allow na gaarsi, allow na gaarsi." Markuu gudbana waxay dhihi jireen: "Allow soonkayni aan soonnay, cibaadadii Ramadaanka allow naga aqbal." Farxadda lagu farxo waa farxadaha mid ugu qiimaha badan wa Allaana na amray. Qaala tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mimaa yajmacuun." Rasuul Alla, waxaad ku tidhaahdaa Alle fadligiisa iyo naxariistiisa ta ayadaa ku farxa, taas ayaa idin khayr badan. Faraxan hadda la sheegaayo.
Waa diinta nafteeda lagu farxo, liannahu Alla wuxuu leeyahy fi aayatin ukhraa fi suurati Racd: waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bimaa unzila ilayk. Kuwii aan siinay kitaabka, aan siinay hortaa, waxay ku farxaan waxaan kuu soo dejinay ku farxaan. Maxay ahaayeen? Waa Qur'aanka. Qur'aankaas waa in lagu farxaa. Cibaadada Ramadaanka waa in lagu farxaa. Salaadaha gudashadooda waa in lagu farxaa. Sakada la dhiibaayo waa in lagu farxaa. Laakiin hadday kaa noqoto, seed yeeshaa, Allaaba ku saaree, hadday kaa noqoto taas ayadaa waa aanfo waay, liannahu sheega mar haddaadan ogolayn, niyad dhiiba haddaadan ku gudanin, wuxuu ku taray mabjiraanba. Ramadaanka waxaa jira dadka qaarkiisa iska fududaysta, Ramadaan ka hor ayan soomin, markuu soo galana intay dharka dhaqdaan, ishagaajiyaan, ku talagala Ramadaankaas inay soomaan, ay tukudaan. Ramadaan hadduu baxana meeshoodii horey ku laabtaan. Ta ayada waa aanfo. Maxaa yeelay waxaa la rabay markuu towbad keeno, uu cibaadaysto, uu dhex galo, inuu joogtaya la rabay. Hadduu ka laabto waa dembi weyn waay. Cibaadadii, salaadii hadduu ka laabto bacda Ramadaan waa dembi weyn. Maxaa yeelay Ilaaha Ramadaan ku amray ayaa salaadan ku amray. Ilaaha Ramadaan ku amray inaad soonto ayaa salaada ku amray. Waa inaad soontaa, aad cibaadaysataa. Sunnooyinka Ramadaanka ayuu ku dadaalaa. Bacda Ramadaan wuu iska dhaafaa salaado dhanba. Taas waa aanfo weyn. Ramadaanka tuko, wix ka dambeeyana sii wado. Waxaase faa'iido ah qofkii wakhtiga Ramadaanka Ramadaan ahaan u soo hanuuna, hanuunka ka dhabeeya, joogteeya, Ramadaanka soo buraarijay dartii, taa waa liibaanay. Laakiin Ramadaanka keligii qofka intuu sooma kadib dhaafa waa aanfaysan yahay ka asaga ah. Waxaa la rabaa towba nasuuxo ah inaad la timaado marka Ramadaanka la gaaro. Maxaa nasuuxo ah? Awalan, waxaad ku jiri jirtay oo dembiga inaad ka towbad keento oo inaadan u noqon aad maagto, koo waay. Inaad ka harto, laba waay. Inaad ka shalayso, allow maxaa ii geeye aad tidhaaho. Saddexdaasaa lagaa rabaa inaad samayso towbadaas nasuuxa ah. Towbada nasuuxada waa taas. Haddii xaq aadami uu jirana, xaqaas iska gee, gudo. Soonka faradkiisa mid sahlan oo ikhtiyaariya ma aha, waa farad waajiba, waa farad waajiba, waa farad. Kutiba calaykum asiyaamu, wax badan aan maqalnay. Waxaase la rabaa in laga dhabeeyo. Haddaan mu'miniin nahay, aan u hoggaansanno soonkaas awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aan u hoggaansanno. Muxuuna amray? Muxuu naga reebay? Wuxuuna amray inaan soonno. Wuxuu noo banneeyey habeenkii inaan cuntayno oo nacabno. Aayad Suuratulbaqara 187, qaala tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna ee cabba ilaa fijriga uu idinka dhasho, uu idin dhasho, oo maxay tahay? Leylanka cad iyo leylanka madow. Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad. Leylanka cadi waa fijriga dhalaalkiisa, iftiinkiisa oo waa ku xiran waay. Kan madowna mugdiga habeenkii waay, ilaa habeen iyo maalin ay kala caddaadaan. Iska cun, iska caba. Markii laakiin habeenkii bidhaantiisa hore ay caddaato oo ah fajriga koowaad, cuntada ka hara. Cuntada markii laga haro maxaa la samaynayaa? Huma atimu siyaama ila alleyl. Markaa kadib soonka taam yeela ilaa laga gaaro habeenkii laga gaaro. Qofka soonkan waajibkiisa noo sheegay, noogula soo dhiibay, min Allaah nooga keenay, waa Rasuul Allah. Rasuulkaas mucjisadiisa iyo Dalaalatu nubuwatihi yaan wax ka ogaanaynaa inuu nabi yahay, waxyaalaha loo daliishado uu rasuul yahay. Xadiis saxiixa oo uu weriyey Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen isagoo dheer waxaa jira xadiidkaas. Haddaan micno ahaan haddaan u sheegno, Abi Sufyaan ibnu Xarbi ayaa ka safray Maka, markaasuu u safray Shaam ay joogto Rumaaniinku ay joogaan, u taliyana la yidhaho Xiriqle. Markuu tegey Abi Sufyaan, markuu tegey ka horaa waxaa loo geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam warqad ka socota oo ah inuu islaamo. Waxaa loo sheegay dadka nabiga ka dhashay inay gudan yihiin, ilaa Carabta qadiima waa isgudi jirtay. Waxaa loo sheegay kale dad safara oo ka yimid Maka inay soo galeen beledkiisa, Xiriqle beledkiisa. Waxaa loo sheegay inuu ku jiro dadka safarka ah dad ninkaas soo baxay ay yihiin ahal, ay yihiin, ay Quraysh isla yihiin. Markaasuu dadka hala ii keeno, waa loo keenay. Markaasuu yidhi, waxaan idin su'aalayaa, ninkan ka soo baxay dalkiina ma ka warrantaan? Ha, waa ka warrannaa. Markaasuu yidhi, kiinaa baa idin dhow? Abi Sufyaan aa loo tilmaamay. Markaasuu yidhi, ii soo dhowow. Wuxuu yidhi, iga jeeso. Wuxuu yeelayaa hadduu ku soo jeedsado wejigiisa inuu ka khajalo yuu diidayaa. Wuxuu rabaa suu wax u og yahay inuu wax u sheego. Wuu ka jeedsaday. Markaasuu yidhi, ninkan oo nabnimada sheegtay awowyadiisa ma waxay ahaan jireen nabiyaal iyo boqorro? Markaasaa la yidhi, maya, ma ahaan jirin. Ninka idinka soo dhex baxay muxuu idin faraa, muxuuse idinka reebaa? Qadiicaturaxim wuu naga reebaa, wuxuuna faraa Alla keligiis inaan caabudno. Wuxuu yidhi, ninkan yaa raaca? Masaakiinta maa raacda mise dadka maalqabeennada ah? Masaakiinta raacduu yidhi. Ninkan markaad dagaalantaan ma idinka adkaada mise idinkaa ka adkaada? Wuxuu yidhi Abi Sufyaan, mar waa ka adkaanaa, marna wuu naga adkaadaa. Wuxuu yidhi, nin diintiisa galay ma ka laabta mise wuu ku baaqi ahaadaa? Wuxuu yidhi, kama laabto. Waa ninkaa nin boqora oo Rumaanku u taliya, maca daalika caalimiintoodii ka mid ah waa. Markaasuu yidhi, waxaan ku weydiiyey dadkiisa odayaashiisa boqor may ahaan jireen misaan ku weydiiyey? Waxay tidhi, maya. Hadday boqor ahaan jireen boqortooyadii awowyadiisuu doonanaan ku dhihi lahaa, laakiin nin boqortooy doone ma aha. Waxaan ku idhi, ma dagaalantaanaan ku idhi. Waxa ay tidhi, marna wuu naga adkaada, marna waan ka adkaanaa. Wuxuu yidhi, waa da'bu rusul, nabiyada ayaa da'booda sidaasa. Waxaan ku idhi, yaa raacan ku idhi? Waxaa tidhi, masaakiinta ayaa raacda. Waa wuxuu yidhi, daaka da'bu rusul, rususha wuxuu yidhi xaalkooda waa sidaas. Markaan ku weydiiyey, qofkii rumeeya ma ka laabtaa mise? Waxay tidhi, maya ay tidhi. Rususha xaaladooda sidaasa. Islaamnimo qof dhedhameeyey wuxuu yidhi ma ka laabto. Xerqle wuxuu ku dhammaystiray marka, in yakun maa taquulu fiihi xaqan fa innahu nabiyun, waqad kuntu aclamu annahu khaarijun walam akun adunnuhu minkum, walow kuntu aclamu annii akhlusu ilayhi la axbabtu wa ajabtu liqaa'ahu, walow kuntu cindahu lagasaltu can rijlayhi, wala yabluganna mulkuhu maa taxta qadami. Wuxuu yidhi, nin yahow, waxaan aad sheegayso hadday run yihiin, ninkan waa nebi. Waan ogaa buu yidhi nabiga inoo soo bixi doono, laakiin ma moodaynin inuu idinka soo dhex bixi doono. Haddaan ogahay inaan gaari karo waanu bixi lahaa buu yidhi, laakiin wuxuu og yahay in boqortooyadiisa ay waaridiyeynayso inuu meel aadaba aan loo oggolayn. Wuxuu yidhi, haddaan agjoogi lahaa ninkan lugihiisa u dhaqi lahaa. Wuxuu yidhi, meesha aan joogo ninkaa boqortooyadiisa waa ay soo gaari doontaa buu yidhi. Meesha aan waa wuxuu joogaa markaas dalka Room bartamihiisuu joogaa, Roomaanka boqorkooda waa.
Meeshaan wuu qabsan doonaa buu yidhi, haddii ninkaas warka aad sheegayso hadduu run yahay. Sidii aan dhacday, meesha muslimiinta ayaa qabsaday. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaarina waa weriyey, Muslimna waa weriyey. Waa xadiid laisku waafaqay, Muslim Bukhaari ay isku waafaqeen inuu saxiix yahay. Waa waxyaalaha loo daliishaday waxaa ka mid ah rasuulka Alle inuu nebi yahay oo rasuulnimadiisu ay dhab tahay, qaraabo kiil iyo waxaas aan ka ahayn, wax allaal wixii loo soo dhiibay oo dhab u gudbiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo soo waxyooday oo lagu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, Suuratu Shuuraa 214 aayad ah, wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada oo dhow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qorayshuu kulmiyey, badnan badnan u kulmiyey, fakdan fakdana u kulmiyey. Markaasuu yidhi: Qorayshay, haddaan idin dhihi lahaa col ayaa idinku soo dhow, ina khaylan tugiirukum calaykum, ina khaylan tugiiru calaykum, antum musadiqu, fardo colaada ee idinku soo dhow haddaan idin dhaho, ma iga yeeli lahaydeen? Markaasuu dheh: nacam, maa jarrabnaa calayka bilkadib, been kuguma ogin, waa kaa runsan lahayn, ebidkaa been ma aan kaa maqal. Markaasuu yidhi: fa innii nadiirun lakum min bayni yaday cadaabin shadiid. Wuxuu yidhi: cadaab daran hortiisan idin sii digayaa, iska ilaaliya cadaabkaas oo Alle rumeeya. Abiilahab ayaa marka meesha joogay. Markaasuu yidhi: tabban lak saa'ira yowmik, alihaada jamactana, waxaan mad noo kulmisa uu yidhi, hookaa kugu dhace. Markaasuu Alla soo dejiyey tabbat yadaa abii lahabi wa tabba. Waxaa hoogay Abiilahab, labadiis gacmood ayaa hoogay, asagana wuu hoogay. Labada gacnood waa la idlaaqaaye, asag way micnaha asaga ayaa hoogo khasaaray waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa haddii caamnimadaas ayn jiri lahayn oy qaraabakii lahaan lahayd, dadkiisa saas uma una canaanteen. Idan risaaladiisu waa risaalo caama, xaqeedan la gutay. Waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ahaa loo daliishaday waxaa kaloo ka mid ah xadiid oo weri Abi Hurayra, xadiid oo weri Abu Hurayra oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: lamaa futixat Khaybaru uhdiyat lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shaatun fiiha sum, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijmacuu ilaya man haahunaa min alyahuud, fajumicuu lahu, faqaala lahum rasuulu llahi: inii saa'ilukum can shayin fahal antum musadiquy canhu. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, horta Abi Hureyra wuxuu leeyahay, Khaybar markii la furtay, rasuulku waxaa loo keenay, rasuulka Alle waxaa loo keenay ri oo la sumeeyaa loo keenay, shaato oo la sumeeyaa loo keenay. Riidii garabkeedaasoo weli midigta ayuu cunay. Dad kalaa la cunay oo la dhihi jiray Bashiir bin Macruur, Bishri, ha, Bishir bin Macruur. Ninkuu dhintay. Horta intaa intayna dhicin, markuu nabiga uu goostay, hilibkii ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: ani waa sumaysanahay, iska kaydaa, iska kaydaa, sumaysan rasuul Allow. Bal fiiri, rasuulka Alle hilibkii ayaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Yaa la hadlay hadda? Neef arya ayaa la hadlay oo la qalay, la googooyey, la solay, la dubay, lasoo hordhigay oo bisil ayaa la hadlay. Nabadii horena waxaa la hadli jiray banu aadan inuu hadlaba u macruufa. Kaba soo qaad Nabiyullaahi Ciisa inuu noolan jiray, dadka dhintay la hadli jirayna. Inuu hadlo banu aadan waa macruuf, hal maruuna dhintay. Rasuulku waxaa la hadlay ri oon hadal u asal ahayn, la bireeyey, la kariyey, la bisleeyey, in la cuno diyaaru ah. Ninkaas hal maruu dhintay bes, inuu hadlana Waaba macruuf uu ahaaba rasuulka. Marka inuu rasuul yahay waxaa loo daliishanayaa garabkaasaa la hadlay, wuu cunay. Markuu la hadlay kadib wuu iska dhigay. Hal qofaa degdegayoo Bashir bin Macruur ahaa, wuu cunay, ninki waa dhintay. Asxaabu rasuulillahi kale waa laga joojiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Inta meelahan ka dhow oo Yahuuda iisoo kulmiya." Waa loo soo kulmiyey. Markaasuu yidhi: "Wax baan idin su'aalayaa, ma ii rumayn doontaan? Warkayga ma yeelaysiin? Ma ii rumaynaysaan?" Markaasay dheheen: "Haa, waan ku rumaynaynaa yaa Muxamed, yaa Abalqaasim," ay dhihi jireen. Qaaluu: "Nacam yaa Abalqaasim." Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam risaaladiis ma ay qiri jirin, waa Yahuuda ileene. Markaasuu yidhi: "Ri'da hilibkan ma sumayseen?" Markaasay dhaheen: "Haa, waan sumaynay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa idinku kallifay?" Bal fiir rasuulka inuu rasuul yahay, uu nebi yahay. Hilibkaas wuu liqay, maca daalika waxba ma noqon, waxba ma noqon. Laakiin in yaru ka liqay, in yar wuu tufay, badi wuu tufay, in yara ku tagtay. Haye, wuxuu yidhi: "Maxaa idinku xambaaray?" Waxay dhaheen: "Waxaan maagnay haddaad beenaalo tahay inaan kaa nasanno, haddaad nebi tahayna aan ogaano waxaan inin waxba kaa tarayn." Way ogaadeen inin waxba ka tarayn, maca daalika ma rumayn haddana. Haa, Anas bin Maalik, xadiidka horta waxaa weriyey Bukhaari, Muslim ayaa weriyey, waa saxiix. Bukhaari Muslim ayaa weriyey, khaasaha Bukhaari ay aada ugu dheerdheeraaday. Anas bin Maalik wuxuu sheegay: ina imra'atan yahuudiyatan atat annabiya sala Allahu calayhi wasalam bishaatin masmuuma faakala minha, faji'a biha annabiya sala Allahu calayhi wasalam fasa'alaha can dalika, faqaalat: "Aradtu qatlak." Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: "Maa kaana Allahu liyusalliطaki calaya, liyusalliطaki calayki calaya." Ilaahay ma una igu kaadirin, Ilaahay kuma fasixin inaad idisho, kuma ogolaanin. Yahuudiyad ayaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anasa sheegaya oo sumaysay, ri sumaysay, dhibkeedaasna nabiga gaaray ile maadaama hilibka uu hadlay, uu yidhi waan sumaysanahay, warkii wuuba caddaadayba. Asxaabta inta kale way ka hartay, halkii qof u degdegayna wuu dhintay. Rasuulka markii loo keenay uu yidhi: "Maxaa kugu watay?" Waxay tidhi: "Inaan ku dilaan rabay." Haye, nin boqora inaan ku dilaan rabay la yidhi, iska dhaafay, bal ka war. Fa qaaluu: "Alaa taqtuluha?" Rasuulka waxay dhaheen: "Rasuul Allow, miyaadan dilayn?" Markaasuu yidhi: "Maya, ma dilaayo, Allah caafi, ma dilaayo." Laakiin islaantii waa la dilay. Waxaa loo dilay Bishri bin Macruur, ninkii cunay hilbaha oo dhintay, ahalkiisa ay islaantaas ka qisaasteen. Meeshan waxaa loo daliishanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa nebi, inuu ahaa rasuul, inuu ahaa min Allaahina laga hagaayey, Ilaahay xaggiisana laga ilaalinayey. In saa loo galay, maca daalika waxbana ayan gaarin, waxbana ayan gaarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkay dhibi jireen waxaa ka mid ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkay dhibi jireen waxaa ka mid ahaa xadiis oo weriyey asagan Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen oo min riwaayati Cabdillahi bin Mascuud. Wuxuu leeyahay rasuulka Alle: baynamaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama saajidun waxawlahu naasun. Wakti nabiga uu sujuudsanaa, agtiisan ay dhoobnaayeen Quraysh badan ay dhoobnaayeen, ayaa Quraysha waxay ku tidhi, markaas waxaa la qalay neef geela, neef geela, sallaa baciirin. Baciir waxaa la yidhaahaa neefka geela, ha labaado ha dhidigaado, ismul baciiru qaataa. Neef geela uurku jirtidiisa oo meesha taallo ayaa waxay dhaheen: "Yaa madheertaan neefkan geela madheertiisa, uurku jirtidiisa Yaa ninkan sujuudsan dhabarka ka saari karo? Waxaa soo degdegay nin la dhihi jiray Cuqbat ibnu Abi Mucayd yaa soo degdegay. Wuxuu anaa saaraaya. Wuu qaaday, dhabarku ka saaray. Faqadafahu calaa dahri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam falam yarfac ra'sah. Nabiga madaxiis kor uma soo qaadin ilaa Faadima loo yeeray, ay u timid, ay ka qaaday. Faadima ayaa ka qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxaa jirtay in malag loo soo diray ninkii laga eriyey, kaas Abijahlo ahaay laga eriyey. Kan waa loo ogolaaday. Maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay wax ka ratibmaaya yuu Alla ogolaa. Maxaa ka ratibmay? Dadkii sidaa u galay inuu rasuulka uu habaaray ayna le'deen. Qaala Cabdullaahi: famaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam dacaa calayhim ilaa yowmaid. Rasuulka Alleh oo habaartamaayo dadkaa dhibe habaartamaayo, wuxuu yidhi ma arkin maalintaas, ma ogi muxuu ku habaari. Wuxuu yidhi: Allaahuma calayka almala min Quraysh, allaahuma calayka Abaa Jahlin ibna Hishaam wa Cuqbata ibna Rabiic wa Shaybata ibna Rabiicata wa Cuqbata ibna Abi Mucayd wa Umayat ibnu Khalaf. Markaasaa intaasuu yidhi: Alla intaas intaas qabo, allo intaas qabo, allaahuma calayka, allo iga qabo. Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud waa raawigee, wuxuu yidhi: faqad ra'aytum qutiluu bibadrin. Waxaan arkuu yidhi dadkii dhammaantooda in la dilay maalintii Badar la laayay ayaan arkay buu yidhi. Wila lagu riday qaliib, lagu riday qaliiba Beder, lagu riday goofkii ceelkii Beder ku yiilay, goofkiisa mushrikiintii lagu guray ayay ka mid ahayn kuwan, ayay ka mid ahaayeen ayagoo mayda baktiya ceelkii lagu guray. Hal qofa laakiin ceelkii la gaarsiin waayey, hayra Ubay ibnu Khalaf, Ubay ibnu Khalaf, laakiin ceelki waa la gaarsiin waayey. Maxaa loo yeelay? Kaana rajulan baadiyan fataqadaca qabla an yabluga bihi lbi'r. In la jiidaa la maagay, wuu googo'ay. Lugtan qabo way go'aysaa, gacantan qabo way go'aysaa. Nin aad u buuranu ahaa, waa la dhaqaajin waaye, meesha looga tegey, meeshuu ku matuutacay. Ninka la yidhaaho Ubay ibnu Khalaf saasuu ku dhintay. Xadiidkaa waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen. Intaan meeshaasay ku dhammaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadiisa inay mustajaabo ahayd ayaa xadiidkan loo daliishanayaa. Xadiidkan kaas ayaa loo daliishanayaa. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishanayaa rasuulka risaaladiisa inay dhab ahayd ayaa loo daliishanayaa. Maxaa yeelay dadkan la laaynaayo ciidankiisa waxaa 313, ayagana waxay ahayn kun, ay ahayn 1000 oo wax yar dhiman, aduu 20 maa dhiman, wax saas. Awood intaa leeg waa awood rabbaaniya. Intaan saxan Ilaahay hanaga aqbalo, intaan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Intaa waxaa ku dhan muxaadaradii labaad oo ahayd Ramadaan iyo mucjizooyinka rasuulka la isku daro. Insha Allah musalsal oo riwaayada ah, musalsal oo khudbooyin ah yaan soo jeedin doonaa hadduu Alla noo fududeeyo. Intaan mid kale ka gaarayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.